Kulanti wacan wanaagsan, barqa wacan daawada meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada. Warbixintana barqadan inta badan waxay gaar u tahay barnaamijka Koffee with Karan, kaas oo dhexdhexaaday kaya Karan Johar. Toddobaadkan ciddii martida u ahayd iyo waxyaabaha salka uu ku hayay warbixinadan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka xalqadiisa ugu dambeeya waxaa lagu martiqaaday labada jilaa ee jilaalka cusub ee dhowaan Bollywoodka soo wada galeen oo muddo 10 sano in ka badan ku jiraan, kuwaasoo rabaan in ay awoodda Bollywoodka la wareegaan, sida Arjun Kapoor iyo Aditya Roy Kapoor, iyagoo labadooda lagu soo dhaweeyay xalqadan ee barnaamijka Koffee with Karan. Waxaana sidoo kale markii lasoo dhaweeyay kadibna laga munaaqashooday inta badan xiriirada ay la leeyihiin gabdhaha ay la haasaawaan ee Bollywoodka kala shaqeeyaan, iyadoo inta badan dhalinyaro yihiin. Sidoo kalena uu Karan Johar markuu furfuranayo barnaamijkan uu sheegay inay yihiin laba single ah oo weli aysan guursan, sidoo kalena uu u arko chance in labadooda ku martiqaado barnaamijka, sidoo kale oo kala hadlo xanaanka u gaarka ee xiriiradooda iyo cidda ay la haasaawayaan. Waxaa lagu bilaabay xidiga Aditya Roy Kapoor inuu ka hadlo xiriiradiisa iyo cidda waqti xaadirkan uu shukaansado. Xidigan Aditya Roy Kapoor waxaa lagu xantaa in uu shukaansado atirshada Ananya Panday, kaasoo Chunky Pandey jilaaga xilligii 80-meeyadii iyo 90-meeyadii Bollywoodka filimada hogaamiye ka ah uu dhalay. Sidoo kale labadooda ayaa laisku xantaa, iyadoo atirshadan kala horna si dadban arrintaasi u qeexday. Xidigan ayaa arrintaasi inta uu ka marmeeri kara ka marmeera, hase haatee waxay u dhigantahay in labadooda xiriir hoose uu ka dhexeeyo oo isfahansan yihiin, inkastoo si dadban uusan u qeexin, si kalena uusan u diidin. Hase haatee waxa uu sheegay in ay jiraan in ay isfahansan yihiin, sidoo kalena ay wada haasaawaan marka loo fiiriyo sida hadallada qaar ee dadban uu hadlayay. Sidoo kale intaas kadib waxaa isna wax laga weydiiyay xiriiradiisa jilaaga Arjun Kapoor, maadaama xiriiradiisa ay yihiin kuwa official ama kuwa furan, sidoo kale inuu la haasaawayo atirshadii 90-meeyadii wixii ka dambeeya soo baxday ee lagu magacaabo Malaika Arora, taas oo kal horna uu qabay Salman Khan walaalkiis ee Arbaaz Khan. Sidoo kalena waxay tahay mid ay ka da'weyn tahay, waxayna yihiin kuwada haasaawayo oo sanadihii ugu dambeeyay, iyadoo sidoo kale xidigan lagu eeday inay isfuraan Arbaaz Khan iyo sidoo kale Malaikan oo asiga uu ka dambeeyo, markaan way wada haasaawayaan. Karan Johar wuxuu weydiiyey inaa wada ognahay shan labadiina wada haasaaweysaan, sidoo kalena shukaansi iyo xiriir oo idinka dhexeeyo. Intaas markaan kasoo gudubna, goorma ayaa la rabaa ayuu sheegay in loo rogo in la isguursado markaan. Xidiga Arjun Kapoor ayaa isdifaacay dhinaciisa, wuxuuna uu sheegay inay suurtagal ahayn oo cadaalad dar aysan ahayn in haddii aad qabta kale aad shukaansataan ay kaaga maqan tahay inaad ka hadasho waxyaaba la xiriira guurka iyo xilliga uu dhacayo. Wuxuu sheegay inay tahay keliga inaa iska hadlay oo go-aan keliga iska gaaray, go-aan aan lala waafaqsaneyn ayuu kaasi uu noqonaya ayuu sheegay. Wax ficnaaleed uu sheegay inaan wada joogno, sidoo kalena ahayd mid aad si dadban uga hadli lahayn. Sidoo kale arrintaas marka laga gudbo, isla xidiga Arjun Kapoor ayaa waxaa wax laga weydiiyey flop-yada filimadiisa ugu dambeeyay iyo sida uu la munaaqashoodo, maadaama ay inta badan filimada markay flop yihiin dadka ay ku sigtaan in ay ka baxaan filimada, sidoo kalena ay mararka qaar ee stress ay qaadaan. Jilaagan ayaa wuxuu sheegay inuu caadi ay la tahay inuu la qabsaday guuldarada filimooyinka. Wuxuu sheegay inuu isku arko qof nasiib badan, maadaama markii uu soo galay Bollywoodka ay ahaayeen jilayaasha filmadooda ugu horey dhan ay ahaayeen kuwo guuleysteen. Wuxuu sheegay inay dhici doonto hal jimco oo ii kalkacda ayuu sheegay. Sidoo kale waxaa tusaale ayuu sheegay xidigada sida Akshay Kumar, kaasoo 11 film ilaa 12 film oo flop isdabaraacin ayuu sheegay, wuxuuna ku sugtay xilligaas inuu filimada uu iskaga baxo. Wuxuu sheegay inuu weli fursad haysto, kaas oo dib usoo rogaal celin karo in filimadiisa ee guule ay gaaraan. Isla madaxa xidiga kale ee qeyb ka ah barnaamijka ee Aditya Roy Kapoor ayaa isna waxaa wax laga weydiiyey in laga farmaroojiyey filimkiisa Aashiqui 3 ee taxanaha filimka Aashiqui ee 1990-kii la daawaday. Qayb saddexaad markan waxaa hogaamiye lagu dhigay Kartik Aaryan. Arrintaas ayaa waxaa laga weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay in caadi ay tahay in doorkaas uu la wareego. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan jirin fursad kaga banaan asiga qayb saddexaad inay qayb ka maadaama uu sheegay in qaybta labaad uu yahay mid dhimanayo, iyadoo aysan suurtagalanayn uu sheegay qof dhimada in qayb kale lagu soo daro. Sidoo kale waxaa jirta in lagu maadeysanayo xidiga Aditya Roy Kapoor maadaama uu filimada inta badan uusan daawanin. Sidoo kale waxaa lagu maadeysanaya inuusan filimada ereyada qaarkood uusan aqaanin ee caanka ah filimada guuleysteen. Sidoo kale waxaa wax laga weydiinayay arrinta la xiriirta eyga caanka ah ee filimka Salman Khan ee madiga degsaneen ku jira ee Hum Aapke Hain Koon ee 1994-tii, iyo sidoo kale ereyada gaarka ah.
Oo uu iska leeyahay jilaaga Chunky Pandey, taas oo inta badan uu garan waayo. Waxaa la sheegay sabab ay u dhacaysana gabartiisa ashkaansata haddiiba asiga eradiisa aan aqaanin. Arrimahaas ayaa barnaamijka ugu xiisa badnaa, iyadoo sidoo kale barnaamijkan oo ahaa mid inta badan qosolkiisa u dheeraa oo rag isfahansanaa ayaa iskugu imaaday, oo waxaa inta badan lagu maadeysanaya xidigan isagoo filmada qaar uusan aqaanin. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey laadarka filimka Sholay, isagoo ku jawaabinaya Amjad Khan iyo magaciisa filimkan la weydiiyey ee doorka uu ku jilayo, kaas oo ahaa Gadar. Intaas ayaa ugu xiisaha badan barnaamijka xiisaha leh Koffee with Karan, kuwaas oo lagu martiqaaday isbuucan Arjun Kapoor iyo sidoo kale Aditya Roy Kapoor, oo labadooda kamid ah jilaayaasha markaan ugu cadcad xidigan. Filimkiisa ugu dambeeya loo daawada filimka taxanaha ee The Night Manager, kaas oo qeybo OTT lagu soo fasaxay. Xidigan kalena waxaa loo daaway filimkiisa Ek Villain Returns. Intaan kusoo koobna daawada baraqadan warbixinada xiisaha leh ee barnaamijka Koffee with Karan ee xalaqadii ugu dambeysay toddobaadkan. Hadda warbixinaha kaasha laga noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga meel walba joogtaana. Barqa wanaagsan.